Waxay ku taal bartamaha Jarmalka. Wetzlar waxay u taagan tahay marag madoon ah cajaladda hodanka ah, taariikhda iyo dhaqanka qeexaya qarankan cajiibka ah. Magaaladan quruxda badan oo ku taal meel u dhow Dillenburg. Haddii aad rabto sheekooyinka Jarmalka, fadlan ha moogaanin halkan oo ee TikTok iyo YouTube. Waa jawharad dahsoon oo ku tilmaanta dadka soo booqda ee soo jiidashada leh ee Baroque. Dhismaha iyo muhiimadda suugaanta. Dhismayaasha Baroquega ee magaalada ee sida quruxda badan loo ilaaliyo waxay u shaqeeyaan sidii dib u dhac cajiib ah. Wejiyadooda qalafsan iyo tafaasiisha qurxoon ee ka sheekaynaya sheekooyin qarniyo hore. Laakiin ma aha oo kaliya dhismaha ka dhigaya Wetzlar mid gaar ah. Waa xidhiidhka qotoda dheer ee ay magaaladu la leedahay mid ka mid ah tirooyinka suugaanta ee Jarmalka aadka loo ixtiraamo. Markaad dhex mushaaxayso waddooyinka dhagax dhagaxa ee Wetzlar, waxaad arki doontaa in lagu raray wakhti hore. Ka shaqaynta sharafta leh, Reichskammergericht ama maxkamadda Imperial Hamburg. Goethe waxa uu isku dhex milmay jawiga magaalada. Waxaa la daabacay 1774-kii. Farshaxan yaqaankani waxa uu sii wadi doonaa inuu noqdo rukunka dhaqdhaqaaqa Romantic. Adkaynta booska Goethe ee taariikhda suugaanta iyo isku xidhka weligeedba. Wetzlar ilaa dunida suugaanta. Wetzlar waxa ay siisaa wax qof walba. Isku darka gaarka ah ee muhiimada dhaqameed, quruxda dhismaha, iyo hal abuurnimada tiknolojiyada ayaa ka dhigaysa meel aan ka duwanayn kuwa kale. Naftaada u ogolow in lagu qaado isla quruxda Baroque ee soo jiidatay Goethe. Oo yaa yaqaan, waxaa laga yaabaa inaad ka heli karto dhiirigelintaada tan cajiibka ah. Magaalada oo door muhiim ah ka ciyaartay qaabaynta dhaqanka iyo warshadaha Jarmalka. Magaaladu waxa ay sidoo kale door muhiim ah ka ciyaartay qaabaynta adduunka indhaha iyo sawir qaadista. Hoy u ah shirkadaha caanka ah sida Leica. Wetzlar waxa uu safka hore kaga jiray hal abuurnimada dhinaca kamaradaha ishaysta, saxnimada iyo farsamada gacanta oo muddo dheer lala xiriiriyey Jarmalka. Injineerintu waxay ka helaan muuqaalkooda ugu fiican muraayadaha iyo kamaradaha halkan lagu soo saaray. Halkaa ayay ahayd markii uu la kulmay wakhti muhiim u ah noloshiisa. Jacayl aan la soo koobi karin oo ku sii kicin doona mid ka mid ah howlihiisa ugu caansan. Johann Wolfgang von Goethe, garaadka suugaanta dalka ugu weyn. Wuxuu ku reebay calaamad aan la tirtiri karin Wetzlar wakhtigii uu halkan joogay isagoo nin dhalinyaro ah. Charlotte Buff, shayga jacaylka Goethe. Waxa uu noqday muusig u noloshiisii curdinka ahayd. Murugada dhalinyarada Werther. Laakiin dhaxalka Wetzlar waxa uu fidsan yahay in ka badan xiriirkiisa suugaaneed. Waddooyin isku mid ah oo marwaxiga ka dhigay. Goethe hadda wuxuu ku mashquulsan yahay tamarta nolosha casriga ah, iyagoo weli sii haya soo jiidashada taariikhiga ah. Laga soo bilaabo kafateeriyada quruxda badan ilaa suuqyada mashquulka badan. Waxaa jira dareen wakhti la'aan ah oo ka socda gees walba oo magaaladan soo jiidashada leh. Markaad sahamiso Wetzlar, waxaad ogaan doontaa magaalo si aan kala go' lahayn isugu darsanaysa. Waagii hore ee qaninimada leh oo leh wakhti firfircoon. Haddii aad tahay xiiseeya suugaanta raadiya raadadka Goethe, sawir qaade aad u xiisaynaya inuu sahamiyo meesha uu ku dhashay ee Leira, ama si fudud qof socdaal ah oo raadin dhab ah soo jiidashada Jarmalka. Markaad qorshaynayso safarkaaga xiga ee Jarmalka, tixgeli inaad ku darto Wetzlar safarkaada.